Ittaqi illaaha xaydumaa kunt, Ilaahay ka cabso meel kastoo aad ku sugan tahay. Uusiikum bitaqwa Allaahi caza wajal, waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad ka cabsataan. Wax laysku dardaarmo oo laysku waaniyo oo la isfaro, waxa ugu weyni waa Alla ka cabsiga wey. Walaalayaal, waxaynu jecelnahay shay kastoo aynu haysanno in Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo barakeeyo. Waxaynu jecelnahay in Allah tabaaraka wa tacaala guryaha inoo barakeeyo, oo ooryaha inoo barakeeyo, oo ubadkiiyo carruurta inoo barakeeyo, oo hantida iyo maalka inoo barakeeyo, oo halkaynu maciishadda kala soo baxayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo barakeeyo, oo shay kastaynu haysanno Ilaahay barake inoo geliyo. Waynu jecelnahay. Halkay barakadu ku jirtaa? Alla ka cabsiga. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, haddii dadka deegaanka Alla ka cabsiyo iimaan laga helo, waxaanu u furaynaa oo aanu u shubaynaa barakaad ka imanaya cirka iyo qaar ka imanaya dhulka. Walaalayaal, haddaynu sidaa jecelnahay in shay kasta Ilaahay barake inoo geliyo, maxayna la gudboon? Inaynu Alla ka cabsiga ku dadaalno. Tacriifka iyo qeexitaanka iyo tilmaanta Alla ka cabsiga ugu wanaagsani waxa weeye in lagu fasiro attaqwa hiya imtithaalu awaamir illaah waijtinaabu nawaahiih, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala awaamirtiisa loo hoggaansamo, waxyaabaha Ilaahay uu reebay ee nahyigu ku soo arooray in laga dheeraado oo laga fogaado. Walaalayaal, waxaa ka mid a hamaraadka iyo midhaha laga goosto Alla ka cabsiga, dadka Ilaahay ka cabsada Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu waafajiyaa alfalaax, liibaantu Ilaahay tabaaraka wa tacaala waafajiyaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina leeyahay fii kitaabihi fii suurati Albaqara: wattaquu Allaha lacallakum tuflixuun. Ilaahay ka cabsada, Alla ka cabsi la yimaada. Haddii laydinka helo Alla ka cabsiyo taqwad, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan. Dhammaanteenna waynu jecelnahay liibaantiiyo falaax, laakiin xaggay liibaantu ku jirtaa? Alla ka cabsiga ayay ku jirtaa. Walaalayaal, waxaa ka mid a hamaraadka iyo midhaha laga goosto Alla ka cabsiga, dadka Ilaahay ka cabsadee mutaqiinta ah Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u yasiraa oo Allah tabaaraka wa tacaala u fudaydiyaa acmaasha saalixaadka ah iyo daacaadka. Allah tabaaraka wa tacaala dunuubtoodana wuu dhaafaa. Allah wuxuuna leeyahay tabaaraka wa tacaala fii kitaabih fii suurati Alaxzaab: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Dadka muuminiinta ahluliimaanka ahow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsada oo Alla ka cabsi la yimaada. Haddii Alla ka cabsi aad la timaadaan oo laydinka helo, maxaad helaysaan? Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay acmaashiinna oo dhan buu hagaajinayaa. Alacmaalu asaalixaat ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala idin waafajinayaa. Wayakfir lakum dunuubakum, wixii gaf iyo dunuub idinka dhacana Allah tabaaraka wa tacaala wuu idinka dhaafaya. Walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay oo dusheenna saaran, Ilaahayna uu inagu addoonsaday, inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsanno xaalad kastaynu ku sugannahay iyo goob kastaynu ku sugannahay iyo meel kastoynu joogno, haddii bulshada iyo mujtamaca dhexdiisa aynu joogno iyo haddii khalawaadka aynu joogno, meelahaynu goonidiiyo gaarka ku nahay, intaba waa inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsanno. Nebigeennaa sidaa ina faray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
Ittaqi illaaha xaydumaa kunt, Ilaahay ka cabso meel kastoo aad ku sugan tahay, waayo Rabbi tabaaraka wa tacaala waa Alla ku daalacanaya oo ku muraaqabaynaya oo waxyaabaha aad samaynaysayd falayso aanay kaba qarsoomi karin. Meel kastaynu joogno iyo goob kastaynu ku sugannahay iyo ficil kasta dhexdii iyo xaalad kaste, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inaynu ka cabsanno. Nebigeenna inoo dardaarmay salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh. Maalin maalmaha ka mid ah, sida uu leeyahay saxaabiga Cirbaad ibnu Saariya radia allahu tacaala canhu wa ardaa, waxuu leeyahay saxaabigaasi jaliilkaahi, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida waane iyo wacdi noo soo jeediyey. Siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam noo wacdiyaayey ayay quluubtii gilgilatay, markaasay indhihiina ilmeeyeen. Nebiga waxaanu ku nidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, rasuulkii Ilaahayow, waanadan iyo wacdigani wuxuu u muuqdaa sidii oo aad tahay midna sii sagootinaya, fa awsina, noo dardaaran. Kaannahaa mawcidatu muwaddicin, fa awsina, rasuulkii Ilaahayow noo dardaaran. Waxau rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waxaan idiin dardaarmayaa inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsataan. Uusiikum bitaqwa Allaahi caza wajal, waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad ka cabsataan. Wax laysku dardaarmo oo laysku waaniyo oo la isfaro waxa ugu weyni waa Alla ka cabsiga wey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Alla ka cabsiga iyo taqwada wuxuu u dardaarmay nebigeenna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Khayru khalqi illaahi cala alidlaaq buu ahaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Haddana Allah muxuu u dardaarmayaa? Taqwadii Alla ka cabsiga. Yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah, Nebi Muxamedow, Ilaahay ka cabso oo taqwad iyo Alla ka cabsi la imo oo la kaalay. Innaga xaalkeenna muxuu noqonayaa marka? Marka Allah tabaaraka wa tacaala rasuulkiisii khayru khalqi illaahi cala alidlaaq uu u dardaarmayo taqwada iyo Alla ka cabsiga, miyaynaan innagu ka mudnayn inaynu isku dardaaranno oo aynu isfarno Alla ka cabsiga? Walaalayaal, dadka Ilaahay ka cabsada ee mutaqiinta ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala awaamirtiisa u hoggaansama, muxaramaadka iyo macaasida iyo dunuubtana ka dheeraada, ka gaashaanto, iska ilaaliya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u yaboohay maalinka qiyaame inuu badbaadin doono. Maalinka dhibka badan ee hawsha badani ay taagan tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu badbaadin doono. Allah wuxuuna leeyahy tabaaraka wa tacaala fii kitaabih fii suurati Zumar wa ayضa fii suurati Maryam: wayunaji allaahu aladiina attaqow bimafaazatihim laa yamasuhum الsuu'u walaa hum yaxzanuun ثuma nunaji aladiina attaqow. Ilaahay tabaaraka wa tacaala labadaas suuradood ee Zumar iyo Maryam wuxuu inoo tilmaamayaa inuu Ilaahay badbaadin doono maalinka qiyaame, oo dhibka maalinkaasi yaalla Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka badbaadin doono dadka mutaqiinta ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsada. Walaalayaal, hamaraadka iyo midhaha Alla ka cabsiga laga goosanayo waxaa ka mid ah dadka mutaqiinta ah ee taqwada u saaxiibka Ilaahay ka cabsada in Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ballan qaaday, iyagana wuu u diyaariyey. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina leeyahay: waxaad u baratantaan oo aad u kala dheeraysaan dembi dhaaf Ilaahay agtiisa ahaaday iyo janno Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu diyaariyey oo balladhkeed iyo ballaceedu uu leegyahay samaawaadka iyo arladu intay isku jiraan.
Yuu Ilaahay u diyaariyey, ugu talagalay? Uciddat lilmuttaqiin. Allah wuxuu ina leeyahay jannadaasi waxaa loo diyaariyey oo loogu talagalay dadkee? Uciddat lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsada. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, hamaraadka iyo midhaha laga goosanaya Alla ka cabsigu way tiro badan yihiin. Haadihi alkhudba kuma soo uruurin karno. Aayaad iyo axaadiid fara badan baa ku soo arooray iyo aqwaal iyo aathaar ciiddaa ka badan. Uma salluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaatihi wa tasliimih, imtithaala liqowlih: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم هذا حالنا لا يخفى عليك، وهذا ضعفنا وغفلتنا ظاهر بين يديك. اللهم أمرتنا فتركنا، اللهم أمرتنا فتركنا، ونهيتنا فارتكبنا، ولا يسعنا إلا عفوك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو حليم كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء يا ذا المن والعطاء. اللهم أعنا على الموت وسكرته، اللهم أعنا على الموت وسكرته والقبر وظلمته والصراط وزلته ويوم القيامة وروعته. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور وتجارة لن تبور يا عزيز يا غفور. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا. اللهم لا تول أمورنا شرارنا، اللهم لا تول أمورنا شرارنا، اللهم لا تول أمورنا شرارنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اسقنا الغيث ولا تهلكنا بالسنين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.